Saacadihii lasoo dhaafay qeybo ka mid ah deegaanada Puntland, gaar ahaan deegaano ka tirsan gobolka Karkaar, waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, kadib markii madaxweynaha Puntland amar culus uu bixiyey saacadihii lasoo dhaafay oo ku aadanaa in ciidamadii ka baxay Carmo ee la magac baxay Difaaca Calmiskaad, haddana ku sugan aagga magaala degmada Rako Raaxo ee deegaanka Kur Ilaalo, in ciidamadaasi laga daba tago, hubkooda iyo gaadiidkoodana lasoo furto, iyagana maxaabiis ahaan loo soo qabto. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa sare u kacday xiisadda halkaas ka taagan. Saan wada ognahay, ciidamada halkaasi ku sugan waxay u badan yihiin ciidan beeleed oo ah beelaha halkaasi degan, waxaana kasoo horjeestay in hubkaasi iyo ciidankaasba la weeraro dadkii deegaanka ee ay kasoo jeedeen ciidamadaas halkaasi ku sugan. Sidoo kale waxaa soo hanjabay ciidamadii ku sugnaa dhulka buuraleyda Calmiskaad ee markaasi kasoo jeeday gobolkaas, iyagoona sheegay inay furimaha kasoo bixi doonaan haddii la weeraro ciidanka halkaasi ee ku sugan. Intaasi wixii ka dambeeyey xiisadda waa sii laba qaraxday. Dhinaca Puntland ciidanka Daraawiishta waxaa ka goostay ciidamo aada u fara badan oo ku biiray ciidanka ku sugan Kur Ilaalo ilaa ay Raka Raaxo ku sugan ayay ku biireen. Ciidamadaasna waxay kasoo jeedaan isla gobolkaas, waxayna ku heeb yihiin ciidamada hadda halkaasi ku sugan, balse markii hore waxay ka mid ahaayeen ciidamada Daraawiishta iyo sidoo kale booliiska, waxayna hadda ku biireen oo ay safkooda noqdeen ciidamada halkaasi ku sugan.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtiin iyo suulba idinoo maqlaysaan, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka News 24. Qodobada aad ku daawanaysaanna waxaa ka mid ah ciidamo aada u fara badan oo ka mid ah ciidamadii maamulka Puntland, gaar ahaan kuwii Daraawiishta ee loo diray inay la dagaalamaan ciidamadii ku sugnaa deegaanka Rako Raaxo, ayaa guud ahaan goostay, waxayna ku biireen dhinaca kale. Waxay ka soo horjeesteen go-aankii oo u soo gudbiyey madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, waxayna sheegeen inaysan dadkooda iyo saraakiishay isku garabka ahaayeen shalay aysan awoodin inay la dagaalamaan. Deegaanka lagu magacaabo Xariiro ayaa waxaa kas dhacay ilaa caawana soo gaaray banaanbax weyn, kaasi oo galabta guud ahaan qabsaday deegaankaas oo looga hadlayay dareenka dhabta ee dadkaas ay ka qabaan howlgalka Saciid Deni iyo sida u wajahayo dagaalka ka socda qeybo ka mid a gobolka Bari. Dhallinyarada, saraakiisha, askarta la raacdaysanayana guud ahaan waxay ka soo jeedaan deegaan ahaan halka lagu magacaabo Xariiro oo ka mid a deegaanada ay deegaan ahaan u degaan. Haddaba xaaladaas ayaa u muuqata mar kale inay noqonayso waddo cusub oo ku bilaabata Saciid Cabdilaahi Deni, taasoo muujinaysa in xaalku uu aada u culus yahay. Waa sidoo kale ee maxaa ka socda caawa magaalada Garowe? Maxaase ka socda magaalada Gaalkacyo? Maxaad kala socotaa in xaaladii magaalada Gaalkacyo ay u muuqata mid wejiyo kale yeelanaysa? Qodobadaas oo idil ayaan halkan ku faahfaahinayaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahinayaa waraysigii aad ka maqasheen qeybta hore oo dhammaystiranna waan inla wadaagi doonaa. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiya YouTube-keena.